وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
صل وسلم سيدي أبدا على النبي جوهر البحر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
يا
وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
صل وسلم سيدي أبدا على النبي جوهر البحر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
يا باجة الكونين يا سندي فاسمع ندائي عالي القدر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
سيدي أبدا على النبي جوهر. نرجو بجاهك النصرة زيني ذاك سعيد صاحب الشعر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
سيدي أبدا على النبي جوهر. يا ليتني زرنا ضريح النبي مع روضة في الصبح والعصر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
سيدي أبدا على يا ليتني نلنا شفاعته يوم اللقاء والحزن والقبر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
سيدي أبدا على النبي. يا ليتني سرنا جوار النبي في جنة الفردوس والحشر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
سيدي أبدا يا زمزمي يا جوهر الفرد يا مرحمي فانصر بنا النصر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
سيدي أبدا يا ما يغيث من استغاث به لا تنسنا يوم الجزاء ذخري.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
سيدي أبدا على نبي جوهر. إن آخذ يوم المعاد يدي والحمد والبشرى لنا باري.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
سيدي أبدا على نبي جوهر. يا منبع الخيرات يا كنزي فانظر بعين رضاك يا فخري.
Hal baan wataa. Kan baa wax walba ka awood badan.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
سيدي أبدا على نبي جوهر. لو أنني وجه الرسول أرى مع قبلة في يده الخير.
Tan baa gaadhaysa xagga dambe.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
وسلم سيدي أبدا يا ناصر الإسلام والضعفاء دمر ديار البدع والكفر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
وسلم سيدي أبدا يا ناصر الإسلام والضعفاء دمر ديار البدع والكفر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر.
وسلم سيدي أبدا صل وسلم سيدي أبدا على النبي جوهر البحر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
أبدا على النبي جوهر البحر.
على نبي جوهر البحر.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay ku barakeeyo. Waxaa la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa salaad weyna haysaa biidni Illahi alkariim.
Calayhi salaatu wasalaam owlaadiis meel meelo yar yar baan ka soo qabanaynaa. Nabigeennu wuxuu lahaa carruur ama awlaad gaaraysa 7 carruur ah, oo afarna ay yihiin gabdho, saddexna ay wiilal yihiin. Carruurtaas oo dhan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo adduunyada jooga ay geeriyoodeen, ilaa Faadimata binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam maahan inta kale oo dhan.
Faadimana waxay Nabi Maxamed ka dambaysay 6 bilood oo kale ah, iyaduna kabacdi way geeriyootay, Ilaahay raadiha ka noqdee. Nabigeenna gabdhaha uu dhalay waxaa la kala yidhaah Zaynaba binti Rasuulillaah, Ummu Kultuum binti Rasuulillaah, Kaltuum baan Soomaaliga iska dhahnaa, Ummu Kultuum binti Rasuulillaah, Ruqaya, Ummu Kalthuum aan rabaa, Kaltuum annagaa dhahnaa, laakiin Ummu Kalthuum weeye binti Rasuulillaah. Gabadha saddexaadna waxaa la yidhaha Ruqaya, meesha aan Ruqiyo annagoo hadda qaaf ka hoos dhigno, laakiin qaafka waa kor dhigan yahay, Ruqaya. Gabadha afaraadna waa Faadima binti Rasuulillaah. Waa afartaa gabdhood weeyaan. Gabdhaha oo dhan waxay soo gaareen waqtigii nabiga nabi laga dhigay, way soo gaareen. Zawjaadkooda waa taqaaniin, mid hadda waa Sayid Cali iyo Faadima. Sayid Cali baa qabay, Zaynabana waxaa qabay saxaabiga la yidhaha Abilcaas. Gabadha la yidhaahdo Ruqaya iyo waxaan rabaa gabadha la yidhahdo Ruqaya iyo Umu Kalthuumna waxaa qabay saxaabiga la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cafaan oo laqabkiisa loo yaqaano Dhinnuurayn, labada nuur midka u saaxiibka ah. Laba gabdhood in hal nin lagu wada xiro aabba isku aabba ama macnaha wada dhashay ma la ogola, ilaa in mid ay dhimato markaa midda kaleeto lagu xiro, ama mid inta furo midda kale la siiyo maaha, wada jir looguma xiri karo, nikaaxooda lama jamcin karo. Laba gabdhoo walaalaa nikaaxooda lama jamcin karo, gabar iyo eedeeda lama jamcin karo, gabar iyo habaryarteedna lama jamcin karo. Xadiisay dhammaanta ku soo arooreen, axaadiista nabiga ku soo arooreen calayhi salaatu wasalaam. Markaas Dinnuurayn waxaa loogu bixiyey waa labadii gabdhood oo nabigu nuurka ahaa oo nabiga ka soo farcamay calayhi salaatu wasalaam, baa midba mar lagu xiro nabigu siiyey, labadiiba waa ka dhinteen weeye. Gabdhaha nabigu dhalay afartaasay ahaayeen baan dhahnay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wiilashiisana waxaa la kala yidhaha Qaasim, nabigana waxaa loogu kunyoodaa kunya. Annagu badan lama baxno, waxaan la baxnaa naynaasta oo laqabka ah iyo magaca isim, laakiin alismu waalkunya wallaqab saddexdaas waa kala bedelan yihiin. Laqab waxaa la yidhaah maa ashcaraka bidammin aw bimadxin. Qofka haddii naynaas ammaana loo bixiyo waa naynaas Soomaali ahaan ama waa laqab carabiga. Haddii loo baxsho naynaas fiicanna waa laqabaa labada goorba la yidhahda. Kunya waxaa la yidhaha maa sudira biabin aw ummin aw akhin aw ukhtin aw cammin aw cammatin aw khaalin aw khaalatin aw jaddin aw jadda. Intaa wixii loogu hormariyo ayaa kunya la yidhaha carabiga. Maalan haddii lagu yidhaahdo wiil baad dhashay, markaasaa wiilkaagi lagugu magac daray Cabdillaahi, wiil la yidhaha baad dhashay, markaasaa lagu yidhi Abi Cabdillaah ama Abuu Cabdillaah. Hooyadiina waxaa la yidhi Ummu Cabdillaah, kunya la yidhaha markaas. Marka waxaan ku keenay nabigeenna kunyadiisa waxaa la dhihi jiray Abulqaasim, leanna wiilkiisa Qaasim la yidhahdaa. Wiilasha midka ugu horreeya Qaasim baa la yidhahdaa. Wiilka labaadna waxaa la yidhaahdaa Cabdillaahi, wiilka saddexaadna waxaa la yidhahdaa Ibraahim. Saddexdaa wiil buu nabigu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Saddexduba waxay dhinteen ayagoo saqiira, ayagoo yaryar, intaa nabiga rasuul laga dhigay ka hor bayna dhinteen dhammaantood. Wiilasha dhan maba soo gaarinba waqtigaas. Ilmaha nabigu uu dhalo toddobada ah, toddobadoodu dhammaantood waxaa nabiga u dhashay Khadiija ilaa Ibraahim markii laga soo reebo maahan. Yacni lix waxaa dhashay Khadiija binti Khuwaylid, awalu imra'atin tazawajaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi xiina kaana cumruhu 25 sana. Nabigu isagoo 25 sano jira ayuu guursaday. 25 jir baa guurkiisu nabiga ku bilowday calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii ugu horreyda guursadana maxay ahayd? Oo umulmu'miniinka Khadiija ay ahayd. Khadiija intuu qabana nabigeennu ma guursanin, gabar kale ma guursanin, yacni looma waxyoon. Waxaa laga yaabaa gabdhaha weliba waxaa aad u soo deliishadaa gabdhaha masayrka badan baa aad u soo deliishadaa, oo waxay leeyihin nabigu weligii Khadiijo qof lama guursane, maxay tahay guur kaleeto, guur kale ma maqli karo. Macnaheedu ma aha masayrka wax iska dabiici ah, laakiin nabiga guurkiisu ma ahan guurka yacni annagu bini aadamkeenanu sameeyo kale ma ahayn nabigeena guurkiisu. Nabiga guurkiisu muxuu ahaa? Sida mustashriqiintu ummadda ay ka dhaadhiciyaan oo ah inuu ahaa shahwaani rajulana ma aha nabiga guur, taas been waye. Nabiga guurkiisu wuxuu ahay kaana waxyan min Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka looma waxyoon inuu Khadiijo intuu qabay oo guursado, waxyiga macnaha uguma soo deginba.
Halkaas macnaha gabar baa waxa weeye ku ekayd arrintiisu. Marka iyadu dhimatay kabacdiya nabiga guurkiisa kala bilowday. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Khadiija u dhashaan dhahnay ilmihiisoo dhan ilaa Ibraahim maahane. Ibraahimna waxaa dhashay gabar la yidhaahdo Maariya Alqibdiya, gabadha la yidhahda baa nabiga macnaha waxa weeye Ibraahim nabiga u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa ummuhaatulmu'miniin baa la yidhaah. Ummuhaatulmu'miniin macnaha looga jeeda waxa weeye annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummuhaatuhum, ilahay qur-aanka nagu leeyahy. Ummuhaatulmu'miniin waxaa looga jeedaa dadka mu'miniinta waxay ula mid yihiin hooyoo kale, sida hooyada xurmada ay kugu leedahay inaad u baari noqoto oo kale kugu leedahay weeye zawjadii nabiga guursada calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo hooyooyin kala mid yihiin xagga hooyadaa siday maxram kuugu taho guurkeedu xaaraam kaaga yahay, oo maxram kuma ahane, sida hooyada guurkeedu xaaraam kaaga yahay gabar walba oo Nabi Muxamed guursado xataa jannada qof danba ku guursan karaa ma jiro ilaa nabiga maahane calayhi salaatu wasalaam. Adduunka iskaba dhaaf. Bacda sow dumarku markay hadda ninku ka dhinto sow nin ma guursadaan? Zawjadii hooyada adugu maad guursan kartaa? Nabigu hadduu ka dhinto qof dambe guursana male. Hadda Khadiija iyo Caaisha markii nabigu ka dhintay gabar yar bay ahayd, 16, 18 sano cumrigeedu maray. Leanna markii nabiga loo guri keenay ayay waxay ahayd 9 jir, 9 sano nabigay wada joogeen, 18 sano iyadoo jir, soo gabar yar ma aha oo nabigu geeriyooday. Qof damboo guursan kara male, leanna dadka oo dhan bay hooyo u tahay, soo ma ogid? Waa hooyo, ma hooyaa la guursadaa? Qof damboo guursan kara male. Saasaa waxaa loogu bixiyey ummuhaatulmu'miniin. Culummadu markay ka hadlayaan fiqhul islaamka waxay dhahaan ummuhaad kalama mid maaha xagga dhaxalka, oo hadda hooyada hadday dhimato asbaabul irthi wax la yidhaha baa jira, arkaanul irthi baa jira, mawaanicul irthi baa jira, kayfiyatul irthi baa jira. La dhaxli maayo, la dhihi maayo maadaama hooyooyin noo yihiin aan dhaxalno, la dhihi maayo. Dhaxalka dhinacaas hooyo kala mid maaha. Xagga maxramnimada oo sida inay maxram kuu taho khilwadeedu kuu bannaan tahana kala mid maaha, waa kaa ajnabi. Bal waxay ka sii daran yihiin dadka maba la sinaba. Yaa nisaaa annabiyi lastunna, maxaa lagu xijiyey? Ka axadin min annisaa, soo ma ahayn? Yaa ka axadin min annisaa, soo maaha? Sax wey. Qof adinku lama sinidiin baa la yidhi. Macallimiinta dii la joogaa de macnaha culummada macallimiintii haddii marba la yidhi xafladda dhanba macallimiina hogaaminaysa, aayad qur'aan ba haddaad sheegto waxaad leedahay macallinku ama sirbi soo qaataa, ma ogti? Macallinku ama maanta sirbi soo qaata yidhahda war waa qaladee jooji, ilaa qur-aanka ilahi waa mucjis. Yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa. Meesha haddaan wax yar ku hakado, dumarkoo dhan waa wada noocaas. Gabadhii ahludiinu gabdhaha lama sina. Gabadhaha ahludiinka hadday iska shabkaxsadaan oo qoorta iska bannaystaan oo majaha iska bannaystaan oo waxay rabaan ay sameeyaan oo ay nimanka xishoon waayaan oo beenta iska dhaafi waayaan, kuwa kale maxay noqonayaan? Caamada ah waa kasii darayaan, soo ma ah? Qofka marka ahludiinka hawshidiisa wuxuu yahay qudwa, dayasho ayuu noqonayaa weeyaan. Allah nagu daro. Haddii wanaag lagugu arko wanaagga waa lagaga dayanaya. Macallimiinta naftooda waa qudwa, leanna ummaddii oo dhan bay barayaan, qur-aanka ilaah bay xambaarsan yihiin. Haddii macallinkii iyo salaaddii ka tegaa la arko, ardadu maxay samayneen? Halkaasay ka baxayaan weeyaan. Haddii la arko macallinkiiyo dugsiga markuu joogo aan sidii la rabay aanu wanaagsanaanayn, ma dhacde eh. Haddii macallin oo laga helo, ardaygu wuxuu leeyahay macallinkaa waxaan sameeyey waa asagu fiirsan, ma ogti? Ardaygu sidiisaba qofka la jooga ayaa u ah sawirka uu fiirsanaya weeyaan. Ama ha noqdo waalidka, ama ha noqdo macallinka iskuulka, ama ha noqdo macallinka dugsiga, inta murabbigiisa asaga tarbiyeysa bay ardaydu fiirsadaan. Haddii qof walba uu ka helo waddadii fiicneed, muxuu samaynaa isaguna? Waddadan kale in la ogolayn buu baranayaa. Bay-adaas uu fiirsanaya ugu horreydaa weeyaan. Marka dumarka nabigana ummahaatulmu'miniin baa la yidhaha, awlaaddiisiina waan sheegnay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 11 dumar ah ayaa la tilmaamaa in uu macnaha nabigu guursaday sala allahu calayhi wasalam. 11-kaa laba intuu isagu noolaay bay geeriyoodeen. Maxay kala yihiin? Waa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha oo sanadii 10aad ee bicthada geeriyootay, Makayna ku geeriyootay. Gabadha labaadna waxaa la yidhahdaa ummahaatulmu'miniinka Zaynaba bintu Khuzayma ummulmasaakiin. Nabigu laba Zaynaba ayuu qabay. Mid waxaa la yidhaha Zaynaba bintu Khuzayma, midna waxaa la yidhaha Zaynaba Bintu Jaxshi baa la yidhahdaa. Midda nabigu intuu noola geeriyootay waa Zaynabadee? Waa Zaynaba bintu Khusayma weeyaan. Waxaana loogu kunyoodaa, yacni waxaan rabaa waxaa lagu magacaabaa oy caam ku tahay umul masaakiin, masaakiinta hooyadood. Waxaa loogu bixiyey sadaqa badida iyo siday masaakiinta ugu kaalmaynayso. Masaakiintoo dhan baa jeclaa, markaasaa waxaa lagu magacaabay hooyadii masaakiinta. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 9 reer oo u joogta ayuu geeriyooday, laakiin sagaalka xaasuu nabigu lahaa. Waxa maanta laga baqayo oo dumarka haddii gabadha gabar lala guursado ay ka welweshan tahay, nabiga waxay ka tahay mamnuuc bay ka tahay asaga weeyaan. Nabigu asagoo xanuunsan, haddaan hal miisaal ka soo qaadanno, markii ugu dambayda uu xanuunsanaa ayadoo garbaha la hayo oo wuxuu dhahayay guriga cawada aan ku qornay ha lay geeyo, waa xanuunsan u fiirso, waa sakaraad. Haddana ma ogola in uu yidhaahdo gurigaan kaliyaha barkinta iska dhigana, nabigu ma ogolayn sala allahu calayhi wa cadaala xumo waxa la yidhaahdo, cadaala xumo soo maanta laga sheegan mayo. Nabigeenna agtiisa waxay ka ahayd mustaxiil bayba ka tahay, ilaa nabigu waa macsuum mogti, maba ka dhacaysa nabigeena calayhi salaatu wasalaam qof inuu cadaala xumo ku sameeyo, ama carruur ha noqoto, ama mujtamaca ha noqoto, ama gurigiisa ha noqoto. Qofka gurigiisa wanaaji waaya bulsho muxuu u qabanayaa? Sayid Cumar baa wuxuu arkay baa la yidhi, nin buu maalin waraystay, nin baa maalin u yimid waqtigii madaxweynaha uu ahaa, asagoo gedacad u jiifa oo ilmihiisu korkiisa ku boodboodayaan. Gedacad u jiifa u fiirso, canug kasta inta soo ordo oo Sayidina Cumar kaad ogid geesiga ahaa dusha ka fuulo, waa carruurtaada moogtaha, oo garbaha ku dhego oo iskaga rabaynaya. Ninkii inta yaaba wuxuu yidhi, Sayid Cumarow, dulqaad badnidaa buu yidhi, annaga ilmaheennu ma noo soo dhawaa karaan buu yidhi, markii gurigeenna aan joogno halkaas ee markii aabba yimid la yidhaahdo ay ku aruuraan buu yidhi, gogosha aabba maba soo fadhiisan karaanba. Markaasuu yidhi, maxaa sameeyda guriga markaad timaado? Markaasuu wuxuu yidhi, albaabka markaan ka soo galo sakata naadiqu, xataa iska dhaaf inaan laysoo aadee, shib baa laleeyahay yidhi, qofkii xataa hadlayey aamusuu ku aruuraa buu yidhi, iridda iga baxuu yidhi. Haddii gurigaaga sidaas aad raxmad darradaa la joogto, ummadoo dhan qof aad wax u gashana malaa buu yidhi, wax laguu dhiibayo male, mas-uul ma gashid, raxmad ma lihid. Haddii ilmahaagu halkaa markay aad soo marayso mid walbaa luuq ku cararayo, walaada naxariis lahayn baa layidhi. Bal fiir nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, nabigeennana raxmaddiisa siiraday ka mid tahay. Haddii nabigeenna waxaa ka mid ah siiradiisa, kaana arxama annaas, kaana arxama annaas lilyataama, lilfuqaraa, lilmasaakiin, lilaraamil, lilaytaam, lilducafaa. Nabiga marka laga sheekaynayo wuxuu ahay dadka midka ugu naxariis badan. Mawduuceennoo dhan waxaa ku filan siirada naxariista nabiga haddii laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam. Arxamu naas buu ahaa. Waxaa ka mid ah miihaal haddaan soo qaadanno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga la yidhaahdo Aqrac ibnu Xaabis baa maalin u yimid. Markaasuu wuxuu arkay Nabi Maxamed oo owlaaddiisi, sayidina ilmahu uu ahay awowga baa u yimid, korkiisay ku fadhiisanayaan, nabigu wuu dhunukoonayaa, canuga marow nabiga iskaga boodaya, nabigu naxariistii ka batay mogta. Markaas wuxuu yidhi, 10 carruura baa ii joogta buu yidhi, weligay 10-kaa carruur hal mid oo ka mida ma dhunkoon buu yidhi, iska dhaaf inay igu soo boodboodaani. Nabigu muxuu ugu jawaabay? Man laa yarxam laa yurxam baa loogu jawaabay. Man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariis lahayn oo aan owlaaddiisa u naxariisan, oon masaakiinta u naxariisan, oo aan xayawaanka u naxariisan, Ilaaha khaaliqana u naxariisan maayo qiyaamada. Bal u fiirso, sideedaba raxmaddu waa midda ugu horrayda nala ka rabo inaan nabigeena uga dayanno calayhi salaatu wasalaam.
النبي محمد يا شافع القيامة،
أحمد النبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك.
رافع سماء.
Kamida siiradiis inuu ahay nabi naxariis, kulligii naxariis miran. Carruurta waxaa ka mid a miithaalada gabdhihiisa hadda aan ka sheekaynaynay, gabadha la yidhaha Zaynaba oo nabigu uu dhalay, gabar ay dhashoo la yidhaha Umaamo la yidhaahdo baa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin salaad buu tukanayay. Ixambaar bay tiri awowey, la nabiga awow yaha moogti, kor uu qaaday salaaddiina tukana u fiirso. Markuu kor u qaaday ayay korkiisay ku fadhidaa, sujuuddiibuu ku daahay. Salaaddii markii laga baxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, sujuudda nabiga ilaah maxaad noogu daahiday? Markaasu wuxuu yidhi, gabadha korkayga ku ciyaaraysan u naxariisanaya buu yidhi. Bal u fiirso, waxaan rabay gabadha yarta ah inay ciyaarta ka bogato.
Intaas yartaa oo qalbigeeda ilaalina u fiirso oo awoowa intuu sidaa garbaha uu macnaha yahay xogay ku boodboodaas oo nabiguna iska wataa, daacada ilaah iska wataa. Haddii aan meeshaa ku istaagno xagga fiqiga, dad baa waxay u maleeyaan baa leeyahay carruurta in la iska qaadi karo, canugu xafaayad u xiran tahay oo najaasan iska xambaarsadeen, ilaa nabigiiba carruur xambaaray maqleen moogti. Dhib weeye caamada markay masale maqlaanba kun masalo kaloo waxay kala dhex baxayaan wada dembi ah. Nabigu gabadhoo xambaaraya kutubta waa ku qoranta. Carruurka markaad xambaarayso maxaa shardi ah haddaad tukanayso inuu Daahir yahay. Haddii aad og tahay in najaaso oo wato oo xafaayadda oo wato macnaha najaas ay soo gaartay ama ay ku taallo haddaad hubto ama aysanba wadanba najaaso ku taallo, inaad salaada dhexdeeda ku qaadda waa mamnuuc. Haddii aad qaadana salaaddu way kaa buraysaa adigoo tukanaya. Haddii markaad xiranayso aad qaadidda hore bilowdana salaadoo dhanba ku xirmi maysaba, li'annaka xaamilu nijaasa. Salaadda shuruuddeedana maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah addahaara. Dahaaraduna waa maxay? Waqta alibtidaa, waqta wasadi iyo waqta alintihaa. Salaadda mar walba dahaaradu waa daa'im. Yacni haddii bilowga aad bilaabayso waa inaad Daahir noqoto, intaad tukanayso dhan waa inaad Daahir ahaato ilaa salaadda aad ka baxayso. Marka gabadhaa nabigu siday sala allahu calayhi wasalam Daahir bay ahayd, saasuu nabigu ku qaaday isagoo tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo aragnay dad u daliishada salaada dhaqdhaqaaqeedu dhib male. Markii la weydiiyo la yidhi maxaa idiin daliila, waxay dhaheen sokaa nabigu gabadha sida ma aha oo marna dhigayo markii sujuudda iyo la gaaro, mararka qaar waxaa soo aroortay inuu saa meel u dhigayay, marna uu haddana hadhow soo xambaarsanayay. Salaadana kitaabka safiinada ugu yar fiqiga waa aragteen, waxaa ku qoran halaathu xarakaatin mutawaaliyaat. Haddii qofku uu sameeyo saddex dhaqaaq oo xiriir ah salaaddu inay burayso. Saddex dhaqaaq oo xiriir hadduu sameeyo oo lugtiisa inta kor u qaado soo celiyo meel kala dhigo haddana meel kala dhigo, saddex dhaqaaq ay noqoto salaaddii waa kaa buraysaaba. Dhaqaaqid lama ogola, haddii kale waa in salaadaadu khatar gasho weeyaan. Dhaqaaqa nabigu uu samaynaya muxuu ahaa haddii lagu weydiiyo? Wuxuu ahaay dhaqaaq saddex xarako aan gaarin marka uu gabadha dhigayo, ama wuxuu ahay midaan mutawaalihan oo xiriir ahayn weeyaan. Ee hadduu isku xigin lahaa ma la ogolaadeen weeye, leanna culummada fiqiga waxay ka soo qaateen masaa'isha waa axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu wuxuu ahaa dadka midka ugu naxariis badan baan dhahnay. Raxmaddiisa waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam agoonta siduu ugu naxariisanayey, agoonta siduu nabigu mudnaanta u siinayey. Nabigu wuxuu dhihi jiray ana wa kaafilulyatiim ka haatayn, labadaa farood sidaa inta u taago fardaa wustada iyo midda kaleeto oo saa inta kor ugu qaado, sida labadaa farood iskugu dheggan yihiin oo ay isku jiraan baan jannada markaan galno ku noqonaynaa buu nabigu dhahay. Si ruuxa agoonta u naxariista oo kafaalo qaada oo u naxariista iyo anigu jaas jannada ku noqonayna, saasuu nabigu u naxariisanayay. Nabigeena marka waxa weeye raxmad miiran buu ahaa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta faddan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika buu ilaahay leeyahay. Naxariista ilaahay kugu beeray awgeed ayaad ummadda ugu jilicsanaatay. Nabi naxariis badan oo jilicsan soo ma ahayn, oo qof walba u jilicsan oo hayin u ah, oo qof walba dadka waxaa la yidhi inta u yimaadiin bay leeyihiin nabi gacanta iska qabsanayaan, meel buu iskala istaagayaa. Nabigu ilaa qofkaa soo daayo meesha ka tegi maayo calayhi salaatu wasalaam. Dhihi maayo nabiga ilaah baan hayahay wadana dhihi maayo, halkaa masalow raba ilaa uga oofiyo waa ag taagnaanaya maantoo dhan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka jileecaas ilaahay ku beeray iyo raxmadda ilaahay ku beeray ayaad ummaddo ilaahay kugu beeray ayaad ummadoo dhan raxiim ugu ahaata buu ilaahay leeyahay. Haddaad noqon lahayd mid qalbi adag oo qalbi kakan oo qallafsan, dadku way kaa kala carari lahaayeen, wax ku imaan lahay ma leh. Ummadoo dhan wuxuu nabigu u soo dumay waa maxay? Waa raxmadda ilaahay ku beeray.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
Calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu rabbi aamiin. Yaa
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على
farrij cala
يا
المسلمين.
almuslimiin.
ربنا يا كريم، يا ربنا يا عظيم، أنت الرحمن الرحيم، فرج على المسلمين.
Aamiin.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين،
Yaa arxama arraaximiin farrij cala almuslimiin.
يا ربنا يا كريم يا ربنا يا عظيم.
آمين.
أنت الملك القدوس فرج على المسلمين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
يا ربنا يا كريم يا ربنا يا عظيم. أنت اللطيف الخبير فرج على المسلمين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
يا ربنا يا كريم يا ربنا يا عظيم.
إله آمين.
أنت الحليم العظيم فرج على المسلمين.
يا
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
يا ربنا يا كريم يا ربنا يا عظيم. أنت العفو الرؤوف فرج على المسلمين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
يا ربنا يا كريم يا ربنا يا عظيم. أنت الرؤوف الرحيم فرج على المسلمين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
يا ربنا يا كريم يا ربنا يا عظيم.
إله آمين.
أنت المجيب الدعوات فرج على المسلمين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
يا ربنا يا كريم يا ربنا يا عظيم. أنت المجيب الدعوات فرج على المسلمين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
يا ربنا يا كريم يا ربنا يا عظيم. أنت المجيب الدعوات فرج على المسلمين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo dejiyo dhammaystiran, laakiin nabiga laguma soo dul dejin ee waxaa laga soo qaada looxul maxfuudka. Waxaa lagu soo dejiyo la keenay guri ku yaalla fii samaa'i dunyaa oo loogu magac daray Baytulciza. 23da sano oo nabiga qur-aan ku soo degoonayey, malakul Jibriil aayad walba oo la amro halkaasuu ka soo qaadayey, ayada oo macnaha waxa weeye hadba xuunkii soo dega aayadda ku saabsan weeyaan. Markii waxyigii uu kamilmay, Nabi Maxamed adduunyada waa ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha 13 sano markii rasuul laga dhigay kabacdi Makau sii joogay, 10 sanana Madiinow joogay sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna wuxuu adduunyada ka tegey ayadoo wax naga maqan aan la arkinin oo Ilaahay diinta usuusheedii oo kamilay. Alyawma akmaltu lakum diinakum, akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan, ayadoo Ilaahay uu yidhi oo wax ka maqan aysan jirin. Alyawma akmaltu lakum diinakum, dad baa waxay u deliishadeen isku imaadkaan uma bannaana. Markii la weydiiyo la yidhi maxaa diiday, waxay dhaheen soo Ilaahay ma dhihin alyawma maanta. Maanta marka le waa maalinkee? Waa maalinkuu nabigu Carafa taagnaa, waa maalin jumco ah, waa weliba galab jumcaad bay ahayd baa la yidhahdaa marka ayaddaa soo degoonaysa. Nabiguna Carafuu taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Maanta ayaan diintii kamilay mar haddii la yidhi, wax dambe oo la sameeyo lama ogolay dheh dadkaas. Marka waxaan leenahay adilada dambe aan ku sheegi doonaa, hadda sii muqadamayno. Aayaddaasi khaladi horta u fahmeen, macnaheedii rasmiga uma fahmin. Aayaddaa markii nabiga lagu soo dejiyey, tafaasiirta hadday ka warqabaan, aayado kalaa kasii dambeeyey, qaybaa kasii dambaydaba. 80 iyo dhowr habeen oo nabigu kabacdi noolaa, habeenkaas kabacdi, ilaa nabigu bisha Muxaram, bisha waxaan rabaa la yidhaha Dulxija 9keeda ayaa Carafa la istaagaa, soo ma ah? Sagaalka Carafa la taagnay nabigu dhintay ma dhiman. Nabigu xataa Dilxija tiriye, Muxaram ma dhiman nabigu, xataa Safar ma dhiman. Goormuu nabigu geeriyooday? Rabiicu Lawal. Marka maalinkii aayadda la soo dejinayey kabacdi uu 80 iyo dheeraaduu nabigu sii noolaa calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhan waxyi baa soo degoonayey. Waxaa laysku raacsan yahay in aayaddan aayada ka dambeeyeen. Qur-aanka way caddayn, mufasiriinta way caddaynayaan.
Haddii lasoo koobo aayadda waxaa looga jeedaa waxaa la kamilay waa qawaaciddii diintu ay laheed. Haddaan xataa meel kale ka tusno dadka fahamkoodu qaldan yahay, waxa haddaan samaynayno oo nabiga in lagu salliyaa calayhi salaatu wasalaam, salliga nabiga lagu salliyaahu ma wuxuu soo degooday maalinkaas kabacdi ma salligu soo degooday? Sooma degoodin. In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Sowna amri mayo salliga.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آله.
Salligu calayhi salaatu wasalaam.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آله.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آله.
كان نورا في الأرض ليس له ظل، وهل أنشأ الظلال الضياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
كان في الليل ينظر شياسيان لديه الضياء والظلماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
كان من خلفه يرى الناس والخلف لديه كأنه تلقاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
كان كالمسك يقطر الجسم منه عرقا عن مداه يتلو الكباء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
كان لين الحرير في راحتيه وشذا المسك فيهما والذكاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
كان إن مر سالكا في طريق لريجا من ريجه.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
كان هذا من غير طيب أتاه إذ هو الطيب
والأديم وعاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
كان يرضيه كل طيب ولكن زاد فضلا بزهره الحناء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
كان إن فاه أحسن الناس صوتا وبعيد المدى رواه البراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
كان يفتر عن صنع البرق بصام الثنايا وضحكه استحياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
كان يبكي بدون صوت كما يضحك قد ضاب ضحكه والبكاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
كان يحكي الكلام أبجل قول ليس سردا وليس فيه هراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
Amray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan ku dayanno raacno, inaan ku dayanno raacno ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina amray. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Cidda la amray waxaa weeye waa cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajaynaysa aakhirana khayr iyo abaalmarinta Rabbi subxaanahu wa tacaala sugaysa weeye. Marka inaan waxaa weeye Nebi Maxamed ku dayanno waxaa ka horraysa inaan baranno, ogaanno ayaa ka horraysa. Maxaa yeelay haddaadna qofka waxa lagu sheegay haddaad ogeyn ama aqoonba kuma dayan kartid. Waa sidaas wey.
Waxaa nasiib darraa in badan waxaa weeye ama meelaha social media aad ka aragtaan waxaa weeye caruur waxaa weeye la weydiinayo sanadka dhaweyd ciyaarta koobka yaa qaaday, wadankee lagu qabtay, hebel baa qabtay, yaa qaaday basketballka, yaa badiyey, Arsenal iyo hebel yaa badiyey, hebelaa yaa badisay sanadka dhaweyd, yaa waxaan fiiri intaasoo waxyaabood 10 su'aalood 20 su'aalood oo ku saabsan waxaa weeye isboortiga iyo waxyaabahaas ku saabsan ka jawaabaya baad aragteen. Laakiin inta lagu yidhi waxaa weeye waxaa sheegtaan afar qof oo ka mid ah asxaabtii nebiga inta la yidhi waxaa weeye madaxa hoos u fororiyo in badan aragteen. Taasi waxaa weeye waa nasiib darro ummadda muslimka waxaa weeye nasiib darro ku ah. Sababta maxaa yeelay islaamnimada waxaa aasaas u ah nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inaan barana ayaa aasaas u ah. Marka waxaa la yidhahdo waana nasiib darro kale oo waxaa la yidhahdo waalidka si gaara u qusaysa oo waxaa la yidhahdo maxaa yeelay ammaanada waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala sidii la rabay umuusan gudan. Walaalayaal, waxaa weeye waqtigu iska kooban yahay, maqribkiina weyna hayaa. Insha Allah biidni illahi alkariim inta ka dhiman maqribka biidni illahi alkariim waxaa weeye hal qasaa'id baan sii qaadan doonaa, maqribkaan tukan doonaa. Markaan maqribka tukanana insha Allah waxaa ku xigi doonta cashada ayaa ku xigi doonta, waan casheynaa insha Allah. Kadib baa muxaadareedina inoo soo socon doontaa biidni illahi alkariim. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Abshiro insha Allah biidni illahi alkariim.
وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
صل وسلم سيدي أبدا على النبي جوهر البحر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
يا باجة الكونين يا سندي فاسمع ندائي عالي القدر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
نرجو بجاهك النصرة زيني ذاك سعيد صاحب الشعر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر البحر.
يا ليتني زرنا ضريح النبي مع روضة في الصبح والعصر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر.
يا ليتني نلنا شفاعته يوم اللقاء والحزن والقبر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر
يا ليتني سرنا جوار النبي في جنة الفردوس والحشر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر.
يا زمزمي يا جوهر الفرد يا مرحمي فانصر بنا النصر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر
يا ما يغيث من استغاث به لا تزنا يوم الجزاء دخري.
صل وسلم
سيدي أبدا على نبي جوهر إن آخذ يوم المعاد يدي والحمد والبشرى لنا باري.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر.
يا منبع الخيرات يا كنزي فانظر بعين رضاك يا فخري.
صل وسلم
سيدي أبدا على نبي جوهر. لو أنني وجه الرسول أرى مع قبلة في يده الخير.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر.
يا ناصر الإسلام والضعفاء دمر ديار البدع والكفر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر.
يا ناصر الإسلام والضعفاء دمر ديار البدع والكفر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر.
صل وسلم سيدي أبدا على النبي جوهر البحر.
صل وسلم سيدي
أبدا
على نبي جوهر البحر،
على نبي جوهر البحر،
على نبي جوهر البحر.
مدح النبي نال منه مقصدا.
صل يا رب على خير خلق أحمد.
نور قلوبنا بالنبي وفي العدا.
صل يا رب على خير خلق أحمد.
دمران لا وذا بدعتي وحاسدا.
صل يا رب على خير خلق أحمد.
والصلاة والسلام على نور الهدى.
صل يا رب على خير خلق أحمد.
آله هداتنا والصحابي سددا.
صل يا رب على خير خلق أحمد.
تابعيهم تابعين عندما ذي مشدا.
صل يا رب على خير خلق أحمد.
وعلى غوثهما من ولي أحمدا.
صل يا رب على خير خلق أحمد.
وأصولنا وفرع معلم الهدى.
صل يا رب على خير خلق أحمد.
وأشياخنا محب معين بالندى.
صل يا رب على خير خلق أحمد.
وشفاعة يروم على محمدا.
صل يا رب على خير خلق أحمد.
ما يلوذ نورنا هؤلاء السعداء.
صل يا رب على خير خلق أحمد.
وشفاعة يروم على محمدا.
صل يا رب على خير خلق أحمد.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل
على محمد، اللهم صل زين محمد يا طالع السماء
في ليلة الإسراء.
إذا نابنا خطب جسيم مخيم وهاج بنا من هول شدتنا يم. تنادي رسول الله والناس نيم، ألا يا رسول الله قلبي متيم بحزن بدا في وجهك المتلمع يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
ألا يا نبي الله أنت استنادنا، ألا يا صفي الله أنت معادنا، ألا يا نجي الله أنت مرادنا، ألا يا حبيب الله أنت اعتمادنا، وأنت رجانا من كل مراوغ يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
أتيت نادي غير موضع الثرى، وأبذل جهدي في مدائح من سرى إلى قاب قوسين وأرجو به القرى، أيا خيرة الرحمن يا بهجة الورى، ويا مجمع الخيرات
تجاهك مشرعي يا طالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل على محمد،
بك يا خير الأنام ورائم نوالك يا ذكر العصاة وصائم يا ذكر العصاة وصائم فإني من الإجرام والذنب هائم. وفضلك يا هادي وأيام يا طالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدي محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء. إذا أقبل الزوار نفسي تضايقت وانتهت بهم حتى تظن تفاتقت، فما برحت بالشوق حتى تعاشقت، إذا ذكروا جيران صف تسابقت. دموعي وفي قلبي يزيد تولعي يا طالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء. إذا ضاء برق بالحجاز وراعدت رعود بأرض الشام عيني تزايدت دموعا ونفسي بعد ذلك ناشدت، إذا ما الصبا هبت بنجد تزايدت شجوني وأشواقي إلى غير مرفعي يا طالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدي محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء. أريد زيارة النبي مهاجرا إليه ولكن صار ذنبي حاجزا، عسى العفو يأتيني وإن كنت جائزا جائرا، إذا ذكروا وادي العقيق وحاجزا. آيا لصبر لعذوب توجعي يا طالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد يا طالع السماء.
بما رؤي ووجد وشهد عليه في الكتاب والسنة والناس أجمعين. نعم، الرسول الأكرم صلى الله عليه وسلم تبدأ معجزاته من يوم حملته أمه آمنة بنت وهب. صلوا عليه. إخواني الكرام، لا نسمع على صلوات الرسول صلى الله عليه وسلم، ووجبت علينا كما تلاه الشيخ الذي فتح المحاضرة في أولها: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا. أوامر هناك، أمر يا كسر ماشي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Haddii aad maqashaano salliga nabiga magaciisa, haddaad maqashaano, intii maqashoo dhan waxaa waajibka inay nebigaas ku salliso. فلماذا لا نسمع صلاة النبي صلى الله عليه وسلم؟ صلوا عليه الحبيب. لا أسمع صلوا عليه النبي، صلوا على محمد صلى الله عليه وسلم. تجد إن الشباب قلوبه قد مات شيء من الإيمان، فلا بد أن يستوعبوا من المحاضرات والدروس حتى نرقق الإيمان ويرجع إلى درجاته العليا، وحتى نفهم صلوات الرسول صلى الله عليه وسلم، وحتى لا يفوتنا سمعه أن نصلي عليه صلى الله عليه وسلم.
Waxaad moodaa dhallinyarada qalbigooda inuu ka yaro dabcay oo ka yaro naaqusay iimaanka. Iimaankana marna wuu naaqusaa, marna wuu koraa. Iimaanka waxaa naaqusiyo markuu qofka uusan la kulmaynin muxaadaraad iyo duruus iyo salliga rasuulka iyo mawliidka rasuulka iyo siirada rasuulka iyo mucjizaadka rasuulka hadduusan maqlin, iimaankiisu qofka waa degayaa. Laakiin markuu intaan ka dhargo, iimaankiisa waxaa ka buuxsamaya iimaan, qalbigiisa waxaa ka buuxsamaya iimaan oo kor u qaadaya derajadiisa, kor u qaadaya. Taasna waa midda loo baahan yaho kulli muslimna oo Ilaahay faray inuu ku salliya rasuulkii sala Allahu alayh wasalam markuu maqlay, asigoo laa yakshaa cala shayin fi abadan, asigoon waxba ka baqayn inuu rasuulka ku salliyaa. Maxaa jira? Rasuulka xabiibkayna waan dhahnay, rasuulka nabiyigayna waan dhahnay, rasuulka safiyullaahi waan dhahnay, mukhtaarullaahi waan dhahnay, nabigayna waan dhahnay, rasuulkiisaan dhahnay. Waxaan dhahnay ahlu sunna. Fakayfa nakunu ahla sunna xataa laa yatabayanu calayna min asunna? Fasalluu calayhi alxabiibu sala Allahu alayh wasalam. Ma noqon karta, ma dhici karta inaan dhahna ahlu sunnaan nahay oon afkayna carabkayna ka baqina salligiisa sala Allahu alayh wasalam. Nacam, waxaan dhahnay rasuulka mucjizaadkiisa waxay ka bilowdaan yowm xamalathu ummuhu Aamina bintu Wahb, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Maalintay hooyadiisii uurka ay ku qaaday ayuu bilowday mucjisadiisa rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Rasuulka mucjisadiisa waxay ku aragtay hooyadiis, Ilaahay raalli ha ka noqdee, jannadana Allaha ku wada kulmiya rasuulka iyo aabbihiisa kullahum. Rasuulka wuxuu yidhi inuu Ilaahay ka barya aabbihiis iyo hooyadiis inuu islaamaano, فأخبره الله أنهم أسلموا ويدخلهم الجنة بشفاعة الرسول صلى الله عليه وسلم. نعم، الرسول معجزadiisa waxay ku aragtay hooyadiisa uurka intay ku siday ma ahan sida hooyooyinka kale ilmaha ay ugu dhibtoodaan, sahal ayay ku aragtay. Waxay ku aragtay deeq badan oo Ilaahay u soo dejin jiray, uu siin jiray, aysan filanaynin. Waxay ku aragtay inuusan ahayn ilmaha harantida hooyada la dhacdo ou ahayn raaxad. Waxay ku aragtay maalintii uu dhalanayay inuu Ilaahay sahal ooga dhiga dhalidda, ay dhibaatana ay ku arkin. Waxaa lagu arkay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalintou dhashtay samada madar inay keentay, nuurna ay keentay, dhulka dhan oo wada nuuray. Dadkii ay la yaabeen khabarkan cusub maxuu yahay, rasuul miyaana miyaa noo yimidne wax nagu soo ziyaaday. Nacam, inahu bishaaratu rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, bishaarada rasuulka ayaa sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay ugu bishaaraynayo ummaddan ugu bishaaraynayo. Nacam. وكان لمهد الأول خير خلق الله وخاتم الأنبياء والمرسلين صلوات الله ربي وسلامه عليه أجمعين في رحاب سيرة النبي صلى الله عليه وسلم منذ ولدته أمه فترة طفولته. محمد صلى الله عليه وسلم aabbihiis wuxuu dhintay asigoo uurka hooyadiis ku jiro 6 bilood ayuu dhintay. Wuxuu ahay nebiyun yatiimun, nebi ku dhashtay yatiimnimo ku dhashtay u ahay. Xikmada Ilaaha ku jirto, xikmada Ilaahay waxay ku jirtaa aabbihiis inuu dhintay asigoo hooyadiis uurka ku sidoo 6 bilood ah ay dhimatay ou dhintay. Nacam, mucjisada waxay tahay inaan lala dhihin Muxamed oo loo saarin meel kale madaxa loo saarin ama aabbihiisa loo qaadanin inuu nebi yahay loo qaadanin. Mucjizaadkay ka mid tahay oo rasuul sal Allahu alayh wasalam. Nacam, hooyadiis ayaa markay dhashay kadib dabadeed haddana Ilaahay oo qaatay iyadoo isigoo 6 bilood jiro. Nacam, mucjisooyinkay ka mid tahay waxaa kafaalo qaaday awowgiis Cabdulmutalibaa kafaalo qaaday. Awowgiis Cabdulmutalib 6 sano haayay, 6 sano kadib haddana awowguu qaaday. فمحمد لا يزال صلى الله عليه يتيما من أب وأم وجد. محمد يتيم ولا نقضي، أبيسو يتيم كان نقضي، هويديسو يتيم كان نقضي، جدكيسو أبوكيسو يتيم كان نقضي. ثم استولى أمره عمه أبي طالب. Kadib markuu awowgiis dhintay Abi Taalib ayaa la wareegay, amarkiisa la wareegay, tarbiyadiisa la wareegay, koritaankiisa la wareegay, nafaqadiisa la wareegay. Lianna Abi Taalib kaana shaqiiqu abiihi, aabbihiis ayuu ku habari ku hooyo ahay. Sidaas darteed ayaa loogu dhiibay. Ina rasuula sala Allahu calayhi wasalam mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah Ayuu ku farxay. وكان أبا لهب، أبي لهب كان عم رسول الله صلى الله عليه وسلم لما ولد، فكانت خادمته، waxaa jirtay khaadimadiisa, yani uu adeegtadiisa, asigu adeegiisu addoontiisa ahayn, ayaa waxay ugu soo bishaaraysay: yaa Abaa Lahab, bushraa ay ku tiri. Bushraa, famaadaa tubashirnii? Maxaad igu bishaaraynaysaa? Ina akhuuka Cabdullaahi qad wulida lahu waladun, wiil ayaa u dhashtay yireen. وكانت حين ذلك القريش يعزز ويكرم ولادة الأولاد. Wiilasha dhalidooda, dhalaantooda ayay jeclaayeen, ay karaamadii jireen, ay ku farxi jireen. Wuxuu ku farxiyey walaalkiis wiil inuu u dhashto ku farxay. Laakiin wiilkan yow yuusan noqon doonaa? Abaa Lahabna muxuu noqon doonaa? Abaa Lahab waa ninkii doonay rasuulka sala Allahu alayh wasalam gurigiisa qori iidow keenay oo ku gubayo, rabo rasuulka guriga inuu ku dhex gubaa. Saas darteed Ilaahay aayaadka ku soo deji aa loo yidhi Abaa Lahab. Nacam. فلما فرح وأخبرت له هذا الخبر فقال له: أنت طلقاء، xor ayaan kaa dhigay uu yidhi, waa ku xoreeyey uu yidhi, xor ayaan kaa dhigay uu yidhi, waa ku xoreeyey. Wuxuu ugu xoreeyey keliya khabarkaasay u keentay walaalkiisuna uu dhashtay wiil awgeed ayuu ugu xoreeyey addoontiisii ama amadiisii, qaadimadiisii ayuu ugu xoreeyey.
يا ليتني نلنا طيبة طيب الله،
يا خير خلق الله،
يا نور عرش الله،
يا قرة العين، قم يا رسول
قد لاح برق من أرض الحبيب فما أحلى وما أزكى طه حبيب الله.
يا خير
خلق الله، يا نور عرش الله، يا غرة العين،
قم يا رسول الله.
ازداد شوقي بل صرت بسكرانا مذ لاح لي قبره للمصطفى لله.
يا خير خلق الله،
يا نور عرش الله، يا غرة العين،
قم يا رسول الله.
جئنا ضريح النبي في قبة الخضراء، إحدى كذاك قباء مع غرقد لله.
يا خير خلق الله،
يا نور عرش الله،
يا قرة العين، قم يا رسول الله.
عبد نصير جاء في حضرة النور، قل مرحبا سيدي يا سعد عبد الله.
يا خير
خلق الله، يا نور عرش الله، يا غرة
العين، قم يا رسول الله.
الماس وجه ما قد ماسه قدم للمصطفى العدنان، فزنا بفضل الله.
يا خير
خلق الله، يا نور عرش الله، يا غرة العين، قم يا رسول الله. يا عاشق القرن مدح حبيب الله، فرحا وتيها الجود مع بنور الله.
يا خير خلق الله،
يا نور عرش الله،
يا غرة العين، قم يا
يا ربنا نور قلبا لذي شوق بالمصطفى زيني، فمن بفضل الله.
خير خلق الله، يا نور عرش الله، يا غرة العين، قم يا
لولاه ما خلق عرش ولا قلم، جن ولا بشر، مفتاح خلق الله.
يا خير خلق الله، يا نور عرش الله، يا غرة العين، قم يا رسول الله.
يا خير خلق الله، يا نور عرش الله، يا غرة العين، قم يا رسول الله.
يا خير خلق الله، يا نور عرش الله، يا غرة العين، قم يا رسول الله.
صلى الله.